Ma maqasheen haweenaydii ninkeeda dishay, kadibna hilibkiisa intay jarjartay hilib ahaan dadka ugu qaybisay? 10kii dambe ee bisha Ramadaan, maalmihii ugu dambeeyey bisha labaad 2026, waxaa soo baxay war naxdin leh, kaasi oo khalkhal ku beeray qalbiyada dadka ku sugan dalka Suuriya. Haweenaydan waxaa lagu magacaabaa Nuura Ibraahim. Waxay ku nooshahay magaalada Daana, gobolka Idlib ee dalka Suuriya. Maalin maalmaha ka mid a waxay si lama filaana ula hadashay walaalkii la dhashay ninka xaaskeeda ah, waxayna u sheegtay in ay gebi ahaanba ka takhallustay walaalkiisa. Isla mar ahaantaasna walaalka waa uu naxay, arrinkaasna waxay ku noqon weyda qaadan waa. Isla markiina wax uu wargeliyey uu khabar ka gaarsiiyey aabbihiisa iyo faamilkiisa, oo ugu soo horreyso hooyadiisa iyo walaalihiisa. Aabbihiisana waxa uu sameeyey markii ugu horreysay inuu waco booliska, ku wargeliyo in uu dhintay wiilkiisa oo lagu magacaabay Axmed Maxamed. Boolisku markay halkaas tegeen ay guriga booqdeen, arrinka naxdinta le waxay tahay in ay waayeen meydkii ama jirkii meydka Axmed Maxamed. Keliya waxay goobtaas ugu tageen qayb ka mid ah xubnihiisa. Boolisku markay qabteen Nuura kadibna ay waraysteen, waraysiga kadib waxay u sheegtay war naxdin leh, kaasi oo booliska laftarkiisa ku noqotay arrin ay qaadan waayeen. Nuura waxa ay sheegtay in ay dishay xaaskeeda, kadibna ay qabatay xubnihiisana ay jarjartay, markaas kadibna ay uga faa'iidaysatay in ay kariso, hilib ahaanna u kariso, ayna siiso dadka deriskeeda ah, maadaama lagu jiray 10kii dambe ee bisha Ramadaan. Macnaha hilibka ninkeeda waa ay qabatay, way jarjartay, cunto ahaan ayay u karisay, waxayna u qaybisay dadka deriskeeda ah, iyadoo oo ka dhigaysa in ay tahay cunno ay ku raadinayso ajar, macnaha tabaruc ahaan ay u qaybisay jirkiisa. Arrinkaas oo run ahaantii ah mid aad iyo aad murugo u ah, qof kastana uu ka naxayo. Waxa ay sheegtay Nuura inay weerartay ninkeeda xilli habeen ah, isagoo oo soo daalay oo shaqo ka yimi oo jiifa, dilkiisana ay u isticmaashay mindi. Kadib markay dishay ay ka takhallustana, markaas kadibna ay adeegsatay faas si ay u jarjarto xubnaha jirkiisa. Kadibna hilibkiisa way qabatay, way karisay, cuntay ku dartay, way macaanaysay, dadka dariskeeda oo masaakiinta ah ayay u qaybisay, iyadoo uga faa'iidaysanaysa in hilibkaas ama meydkaas in ay qariso, iyadoo uga faa'iidaysanaysa ayay ficilkaas samaysay. Gebi ahaanna waa ay ka takhallustay. Markaas kadib markuu warkaas soo baxay, waxaa dhacday in dadkii dariska ahaa ay arrinkaas ku noqon weyday qaadan waa iyo naxdin, ama ay ku noqotay arrin fajac ah. Macnaa dadkaas dariska ah waa dareemi kartaa, waxay cuneen hilib qof bini aadam ah ayay cuneen. Kadibna waxaa bilaabatay in warar ah tuhun ah ay soo baxaan sababtii ka dambeysay ama sababihii ku kalifay in ay disho ninkeeda. Waxaa soo baxay warar sheegaya in Nuura iyo ninkeeda uu ka dhexeeyey khilaaf qoys ama ay iskhilaafsanaayeen, oo saas darteedna ay uga takhallustay. Sidoo kaletana waxaa jira war sheegaya in Nuura ninkeeda uu ku xadgudbay aabbaheeda, sidaas awgeedana iyadoo uga aargudaysa aabbaheeda ee ninkeeda saas ku dishay. Dhammaan wararkaasoo dhan waa warar ay dadka suuqeedka ama dadka xaafadda joogay ama dadka magaalada ama gobolkaas ay wadwadeen, balse telefishinka Suuriya waxa uu sii daayey war kale oo taas ka duwan. Waxa uuna sheegay in Nuura ay ninkeeda uga takhallustay sababo la xiriira in ay xiriir la lahayd ninka qaba walaalkeeda. Macnaha Nuura iyo seedigeeda saan dhihi karno, Nuura ninkii qabay walaalkeeda ayaa xiriir ka dhexeeyay, sidaas awgeedna labadaasi way u heshiiyeen, sidaas ayayna Nuura uga takhallustay ninkeeda. Dabcan hadda waxaa socda baaritaano iyo waraysi laga qaadayo ninkii la dhashay walaalka dhintay, walaalka dhintay oo ah Axmed Maxamed, ninkii la dhashay oo la sheegay inuu xiriirka la dhexeeyey haweeneydan Nuura Ibraahim oo ka takhallustay Axmed Maxamed. Ilaa iyo hadda waxaa socda baaritaan lagu xaqiijinayo inuu xiriirka la dhexeeyo haweeneydan, balse lama sheegin lamana caddayn. Haddaba daawada, arrinkan naxdinta leh horey ma u maqashay oo maku soo gaaray ama mid la mid a ma maqashay? Hadday jawaabtaadu tahay haa, fikirkaaga commentiga nagula wadaag. Sidoo kaletana nagu soo biro saaxiibadana ka mid noqo si aad markasta u hesho muuqaallo aad wax badan ka faa'iido. Asalaamu calaykum.